Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa xafiiskiisa magaalada Ceergaabo kulan ballaadhan kula yeeshay badiba cuqaasha gobolka Sanaaga. Kulankani ayaa daaranaa isbarasho iyo isxog waraysi u dhexeeya badhasaabka iyo cuqaasha oo ka wada shaqeeya inta badan dhinaca amniga. Qaar ka mid a cuqaashii kulankaasi kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay la shaqaynayaan badhasaabka, islamarkaasina dhankiisa looga baahan yahay inuu la shaqeeyo.
Maantana inay waayeelkii gobolku ay hortaada soo fadhiistaan oo ay iyagoo kugu soo dhaweynaya gobolkii iyo wada shaqayntii ay kula shaqayn lahaayeen si buuro ah. Gaarna waanu isu aragnay anagu cuqaashayadu, dibna waanu isugu noqon doonaa inaanu si buuxda kula shaqaynayno arrimaha iyagana. Markaanu iswaraysanay waxaanu isla garanay inaanu dib isugu noqonno oo waaye cuqaashayadu barnaamij cad aanu kaga shaqayno gobolka iyaga maanta oo aanu ka faa'iidaysano wejigaagaa cusub.
Waxaanu diyaaru nahay inaanu ku idinla shaqayno, idina aad nala shaqaysaan, oo howlaha oo dhan aad aragtaan ururin bay rabaan, midnimay rabaan. Laakiin hawsha intaa leeg dadka haya xataa in shidaal iyo gunno yar loo qoro bay ahayd runtii. Waxaanu diyaaru nahay haddaanu is aragnay badidayadu in aanu si toosa kuula shaqayno.
Cuqaashu waxa weeye waa hoggaanka dowladda iyo u dhaxeeya shacabka. Halkaasi xaajadaasi way debcday. Waxa debciyey cuqaashiibaa waxay weyday dowladdii la gaxayn lahayd hawsha. Waxa la rabaa in la wada gaxayo.
Annagu sar dakhili aan ka tirsannahay, tabasha waa jirtaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa qoraalkeeda iyo hadalkeeda. Waanu ku soo dhaweynayna annagoo cuqaashii ah, waanu oo gobolkii ah, waxaanuna ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyno.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba, guddoomiye Injineer Axmed Cismaan Xasan waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka. Maanta waa isbarasho iyo soo dhoweyn, waa gobolkaagii, waa kula shaqaynaynaa.
Guddoomiye, wada shaqayn wacan baanu kugu soo dhawaynaynaa, waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayn doono. Adigana waxaanu kaa rabnaa, adiga iyo madaxdaada kaleba, inaad nala shaqaysaan.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iskaashado.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax walba inoo hagaagaan. Adiguna guddoomiye kusoo dhowow. Wixii khaldanna waynu ka wada hadlaynaa, wixii saxanna insha Allah horeynu kacaynaa. Maalin dhaweyd barasaabkaanu yar sheekaysanayna wuxuu yidhi galbeedna waxaa lagu tartamayaa horumar, idina waxaa ku tartamaysaan dil buu igu yidhi. Mogta so guddoomiye caynka maan maanu ahaan jirine, waa naga bidhay haddeere, Ilaahay waa naga baktiinayaa taana.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo soo afmeeray kulankaasi badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Caaqilka ila shaqeeya, waayo iminka barashaan ku jiraa, nin walba hadhow raguu kala baxayaa, ama rag waxaa la wada noqonayaa khayr qaba, ama dhowr aan khayr qabin baa hadhaya. Laakiin waxaan dhammaan rajaynayaa intan intii ugu khayrka badnayd iyo inta maqan ba inaad noqotaan Ilahay idankii. Dhibaataa iminka degmo ka dhacaysa, waxaa loo baahan yahay inay jirto cuqaal heer gobola oo inta ugu khayrka badana ee lagu tuhmayo ee la yidhaahdo 11-kaa oday beeluhu isla gartaan oo idhaa 11-kii oday baa dhaqaaqay, halkay fadhiistaan aan dabadood la dhaqaajinin, oo cuqaashii iyo culimadii iyo waxoodii isugu jira. Waxaan leenahay hadday jiraanna waan arki doonaa oo dib habeyn baynu ku samayn. Haddii kale waxaa inoo baahanay horumarka kaa ku xidhan. Waxaa jira gobollada kale cuqaal horumarkun ka shaqaysa iyo qayb nabadda ka shaqaysa iyo qayb wada jirba u wada shaqaysa. Innaga waxaynu u baahan nahay inaynu maanta beej cusub wada furanno. Waan idinka guddoomay wada shaqayntiinna. Hawlima dhammaato, waxaynu tabasho leenahayna meelaheynaynu la tegi doonaa intaynu isla garanno innagoo isku dhan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.